Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Tababaraha Chelsea isla markiiba shir jaraa'id u qabta Liam Rosenior. Waxaa waa shaqadii waa soo ilaatay kulankii Carabao Cup semifinalka lugta koowaad laga badiyey. Premier League isku diyaarina. Wuxuu ka hadlay kulanka Brentford, isla markiiba media update siiyey. Dabcan shirka jaraa'id macallimiinta EPL wixiisa horumarsaday ninkan. Waxyaabuu ka hadlaan soo qaadanaynaa. Xilli xerada tababarka Chelsea virus uu ka jira, ciyaartooyda qaarkood ay xanuunsan yihiin, kuwo tababar kusoo laabteen, meesha cabsiya ka jirto. Aan eegna marka waxyaabaha uu ka hadlay Rosenior. Saaxiibyaal, wuxuu sheegay Liam Delap inuu weli gurigiis uu joogo, xanuunsan yahay. Jamie Gittensna sidoo kale uu la mid yahay. Dhaqaatiirta kooxda wax kasta ayay sameynayaan, sababta wuxuu dhahay waxaa kooxda ka dhex dilaacay virus, kaas oo dabcan ciyaartooyda ku dhacay, xumad daran ama qandho ayuuna leeyahay viruskan, sida uu sheegay. Saa darteed wuxuu dhahay maanta aan ciyaartooyda la kulmi doonaa uu dhahay, waxaan isku baraarujin doonaa uu dhahay inaan gacmaha nadiifsano, waxyaabaha asaasiga aan sameyno, xoogaa la kala fogaado, baaritaan isku sameeyo. Qof kasta markuu gurigiisa uu ka imaado, kow inuu soo maro xerada kooxda oo medical check up sameeyo, gacmaha la iska dhaq ahaan washka. Meesha Chelsea virus ka dhex dilaaca kole, sida macalinka hadda uu leeyahay xaaladda ma wanaagsano. Awlaa kooxda yaa banaaday, ciyaartooy kale sii xanuunsan, dhib waa hadda. Marka Delap iyo Gittens viruska haaye iyo qandhada iyo xumadaas ayaa laga cabsanaya ciyaartooyda inay ku dhacdo. Saa darteed marka ninkii kooxda imaadana baaritaan lagu sameynaa, kii xaaladiis uu bogi waayan waxaa la gurigiis ha joogo, sida hadda macalinka uu leeyahay. Kadib wuxuu ka hadlay Palmer iyo James oo tababar kusoo laabteen. Wuxuu sheegay labada ciyaartooy, wuxuu dhahay tababar ayay maanta sameyn, waxaa u baahan inuu ka dhawaajiyay xaaladooda inaan qiimeyno. Sidoo kale tan wuxuu dhahay wax kastaan sameyn doonaa si aan u ilaalino, laakiin waxaan kalsooni ballaaran ku qabaa uu ka dhawaajiyay inay ciyaari karaan kulanka Sabdiga aan wajahno dheh kooxda Brentford. London Derby iyo Chelsea Stamford Bridge ku ciyaarayaan 15-ka GMT ama 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika, hadduu Alla idmo. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay inay raadin doonaan xalka ugu wanaagsan ee dabcan yarka lagu magacaabo Facundo Buonanotte oo Fabrizio Romano uu soo qoraa "Here we go, Leeds United" uu ku biiraa uu la heshiiye. Waa in Chelsea iyo Brighton dabcan approval garayaan. Sidaa darteed macalinka waxbaa laga weydiiyey su-aal. Wiilka wuxuu dhahay marka koowaad, wuxuu dhahay waxaa ii muuqato dhah sida uu ciyaaro dhah kulankii dabcan Charlton Athletic, bandhig qurux badan uu sameeyey uu dhahay, the way uu ciyaaray. Sidaa darteed wuxuu dhahay waxaan filaya inuu nala sii joogi doono, sidoo kale tan daqiiqadaha aan u badiyo, laakiin taas hadda ma muuqato uu dhahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay xalka ugu wanaagsan ayaan go'aan ka gaari doonaa. Waxaan eegi doonaa uu dhahay agaasimayaashayda iyo maamulka fariimaha iisoo gudbiyaan ayaan go'aan ka wada gaari doonaa. Laakiin wuxuu dhahay waxaan gaari doonaa go'aan asigana caawin doono, kooxdana caawin doono, sababta Facundo Buonanotte Chelsea amaah kusoo qaateen, Brighton iskale. Haddii amaah kale uu kusii baxay iyo howlahaasna farsamay u baahantay, laakiin macalinku wuxuu leeyahay xalka ugu wanaagsan ee wiilka mustaqbalkiisa ee laga gaari doonaa. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey maadaama Robert Sanchez uu qalad galay, ma laga yaaba inaad goolayaha koowaad ee kooxda ka qaadid oo aad ka dhigto goolayaha labaad? Anigu wuxuu dhahay "I don't have number one is number two, waxa lamaba xeerka iguma jirto, nin walba waa ciyaaraha intaa idin hor imaada ma idin dhaho hebela goolahayo koowaad ah." Saa darteed macalinkan wuxuu dhahay nin walbo position ku ciyaar waa inuu dadaala dhahay. Qof ma jirto inta jiifto soo kaco tababar sameeyo oo aaminsan garoon inuu galaayo. Waxaa la iska rabaa dabcan in la sameeyo tartan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay position kastana wuxuu u baahan yahay qiimeyn. Wuxuu dhahay qofkii shaqeeya ciyaari doono. Sidoo kale wuxuu dhahay waxa iska dabiici waa koox kasta tartan ay leedahay, mana wanaagsana intaa media hor imaadadu dhaa ku dhahdid goolahayo hebela goolahayii koowaad eh, kan labaadna wuxuu ii yahay dabcan mid kale tan mid labaad ii yahay. Wuxuu dhahay moralka ciyaartoy uma fiicna. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka qof aniga guarantee siinayo oo ku aadan ma jirto, ama number 9 ha noqdo dhahe ama number 1 goalkeeper ha noqdo, qof kastaba wuxuu dhahay inuu tababarka isku muujiyaa, qofkii shaqaysta leh gudaha garoonka gala, sida uu sheegay. Marka gebi ahaanba wuxuu dilaa warar ku aadan Sanchez qalad gale ma fariisine ayuu kasoo horjeeda macalinkan aragti ahaan. Sida u hadlan waa si dabcan mas-uuliyad ee ka muuqato. Dhinaca kaleeto waxa wuxuu ka hadlay uu halkan waxaan u joogaa uu dheh inaan taageerayaasha garab istaago. Waan dareemi karaa uu dhahe qorshaha taageerayaasha. Sabdiga ciyaarta kahor Brentford waxay sameyn doonaan mar kale abaabul, waxay wadaan inay maamulka fariin u diraan. Wuxuu dhahay aniga all I can do is to focus my job. Aniga waxaan sameyn kara waxay tahay shaqada diiradda inaan saaro dhahay, kooxda inaan guulo gaarsiiyo, natiijo fiican aan keeno. Taageerayaashii anigana wuxuu dhahay isfahna naga dhexeeyo, waa ogahooda taageerayaasha lacaga ka baxdo, waa inay arkaan waxay ku qanci karaan. Sidaa darteed waxaan rabaa uu dhahay inaan Chelsea ka caawiyo sidii ay koobab ku qaaday, laakiin markay noqoto dhahay walaaca ay qabaan, fariinta ay taageerayaasha dirayaan xaqay u leeyihin waa diri karaan. Anna wuxuu dhahay shaqadii saaran waxay tahay inaan ciyaartooyda diyaariyo, gudaha garoonka aan galno, kooxdana guul aan gaarsiin. Waa baasha waa la kala leeyahay taageerayaasha hadday mudaharaadaan kama soo horjeediyo uu dhahay. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey yarka lagu magacaabo Tyrique George iyo mustaqbalkiisa, haddii la gadaayo iyo haddii uu joogayo. Haddii aan su-aashaas wuxuu si daacadnimo ku dhahan kaga jawaabo dheh, ma aqaan waxa dhici doona mustaqbalka wiilkaas uu dhahay. Sababta wuxuu dhahay Tyrique waa ciyaaryahan wanaagsan, mustaqbal fiican leh, una baahan nahay sanado fog ama mustaqbalka fog inaan ka faa'iidaysanna muhiim ee tahay. Laakiin wuxuu dhahay nasiib darra kooxda koowaad qayb kama aha, sababta maalin kasta ma ciyaaru dhahay. Waa dareemi karaa uu xaaladda uu ku sugan yahay. Meeshan waxaa joogaan uu ka dhawaajiyay ciyaartooy qiimahooda 100 milyan oo pound iyo ka badan uu ku fadhiyo. Saa darteed marka wuxuu dhahay dulqaad ha muujiyo. Laakiin haddii la dhaho, haddii weydiiso su-aasha wuxuu dhahay ma baxa mise wuu jooga?
Taas ma aqaan sida aan kaga jawaabo dhe, sababta aniga waxaa ii muhiima ninkii ciyaaraya ciyaarsiinaya dhe, qofkii diyaar ahna waa haysan doona, laakiin wiilkaas Ingiriiska mustaqbalkiisa anshuwa ma hubo macalinka marka inuu sii jooga in kale, sida warka u dhigay. Marka aragtidiina ka dhiibta arrimahaas ugu muhiimsan ninkaas odagaa uu ka hadlay Rosenior aan soo qaadanayna. Saaxiibayaal, idinka idinku soo wareejiyay. Marka waxaan soo qaadanaa Andy Robertson. Wuxuu leeyahay kooxda Liverpool waa jeclahay, dhiigayga waaye, taariikhdeedan qaybkeeda, sanado badan aan guul la gaar, inaan sii joogo waa rabaa, laakiin midda kaleeto inaan ciyaaran u baahnin, nin weyn ah oo asaagayga waa ciyaarayaan. Saa darteed marka fariin uu diraa macalin Slot, ciyaaryahankan qandaraaskiisa waa gabagabo sida aan ka warqabno. Halyeegan Liverpool ku weyn, saaxiibayaal, 362 kulan uu ciyaaray, laakiin xilli ciyaareedkan afar kulan kaliya Premier League lagu soo bilaabay. Sida loo keenay Kerkez ninkan keeda la gashay, laakiin markii runta laga hadlayo Robertson Kerkez habeen maalin kani weli Robertson bandhig fiican. Saasay 31 jirkan wuxuu sheegay mustaqbalkiisa weli go'aan aanu iska gaarin. Haddii ay tahay su-aasha Liverpool ma sii joogaysaa, haa, waa joogaa u dhahe, kooxdanna waa jeclahay, familkaygana qayba ka tahay ama noloshayda qayba ka tahay, laakiin arrinka adag waxay tahu dhahay aan laqi karin u dheh inaan isbuuc kasta ciyaari karinne dhib ay ugu tahu dheh. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan rabaa u dheh inaan arrinkaas dabcan familkayga kala fariisto, go'aan aan gaaro, anoo Liverpool jecel haddana go'aan aan gaara u leeyahay, sababto ugu adagta u dheh inaan sii fadhiyo. Xagaagii hore aan waxaan dareeman xaalad stress u dheh, anoo iska maqnaa, ciyaaryahan la keenay, cid ila hadasha male. Hadda waxaan guda galolay bish 6-dii bilood ugu dambeeyay qandaraaska. Saa darteed Robertson culeys badan oo dareemayaa, laakiin hadda wuxuu leeyahay xulkayga Scotland World Cup usoo baxay, World Cupkan ku raaxaysanaa, kadib aa mustaqbalka iyo go'aan ka gaara, sida uu sheegay. Liverpool ciyaaraankan 8 milyan oo pound kaga soo qaateen naadiga Hull City 2017, Klopp baa keenay kooxdan, wuxuu la gaaray guulo dahabi ah. Saa darteed marka hadda waa laga tashtay, 22 jir waxaa la keenay Hungarian Milos Kerkez. Asigana wuxuu leeyahay inaan kooxda sii joogaya ma sii badno, inkastoo aan jeclay. Marka Liverpool Robertson fariintaas Slot u diray, wuxuu leeyahay hal ciyaarsiiyo, haddii kale xilli ciyaareedka markuu soo ilaado waa bixi doonaa, sida uu ciyaaraankan ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes ayaa beeniyay warar ku aadan kooxda Manchester United inuu ka tagaa bishan Janaayo ama xagaaga. Markasta wuxuu dhahay focuskayga wuxuu yahay sidii aan kooxda ku caawin lahaa. Bruno wuxuu dhahay yes, niyad jab wuu jiraa, sababta standardka Manchester United magaca ay leedahay iyo ciyaartooyda joogaan iyo meesha aan joogno iskuma qalan. Waxaan u qalanaa inaan horyaal u tartamno dheh, waxaan u qalanaa inaan Champions League ciyaarno, laakiin wuxuu dhahay intaasba hadda gacanta kuma hayno, annaga eedda qaadanayno. Balse wuxuu leeyahay kooxda sidaa ma kaga cararahay. Ciyaaryahankana mar kale wuxuu ku celshay wararka dabcan gebi ahaanba uu beeniyey inuu kooxda bishan Janaayo ka tagay ama xagaaga, kadib markii uu baxay Ruben Amorim. Waxaa la isla dhex maraya 31 jirkan inuu kooxda ka tegi doono, laakiin wuxuu dhahay sheekadaas waxba kama jiraan, cid aan kala hadla oo maamul intaan u tago oo aan dhahay waa baxa ma jirto dhahay bishan ama xagaaga soo socoto. United aan jeclahu dhahay, waxaan rabaa inaan sanado badan sii joogo kooxda, guule aan la gaaro. Haddana wuxuu sheegay waxaan soo dhaweynaa macalin Michael Carrick inaan la shaqeeya diyaar uu ka dhawaajiyey. Waa ka warqabnaa xagaagii dhawa Bruno wuxuu ku dhawaa dhankaas Sacuudi Pro League inuu aado. Kooxda Al Hilal qaadan rabta United 100 milyan oo pound dabcan loo soo bandhigay, laakiin asigaa iska diiday. Haddana wuxuu leeyahay kooxda waa sii joogaa, sida uu sheegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Juventus ayaa la sheegay inay ku guuleystay difaaca Argentineska u ciyaara Bournemouth tartanka loogu jiro ee lagu magacaabo Marco Senesi. Senesi, saaxiibada qiimaha badan, xitaa waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta Barcelona, waxaan lagu heli karaa si free ah markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Juve ayaa haatan horumar sameynayso si ciyaaraankan ay gacanta ugu dhigaan. Waa 28 jir. Kooxda Bournemouth waxay kasoo qaateen naadiga lagu magacaabo Feyenoord 2022, markaasi kusoo qaateen 15 milyan oo lacagta poundka. Hadda wuxuu kusoo baxay difaac adag oo aan la loodin karin. Bournemouthna qandaraasko dhan wuu ka diiday. Tuttomercatowebna waxay leedahay markuu xilli ciyaareedka soo ilaado Torino imaana, halkii uu ku biri lahaa dhankaas iyo kooxda Barcelona, sida ay majalada Tutto Mercato Web xaqiijinayso. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka wax wada xaajood oo dhexmara ma jirto N'Golo Kante iyo kooxdiisa Al Ittihad oo ku aadan qandaraas kordhin ama dabcan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Wadaxaajoodka Fenerbahce iyo wakiilka dabcan Kante wuxuu ka dhacay Dubai maalmo ka hor, way is afgarteen, laakiin hadda ma jirto Al Ittihad iyo Fenerbahce wadaxaajood dhexmarayo. Kante waxay u badan tahay ama u xiisaan dhankaasi gudaha Turkiga inuu aado, si wuxuu rabaa 60 bilood horyaalka Turkiga kaga ciyaaro, Faransiiskana World Cup u raaco. Haddii ay taas dhici waas xitaa inuu Al Ittihad sii joogo dhibaato kuma ahan, laakiin ajandaha ee qandaraas kordhin ma jirto. Waxaa la N'Golo Kante iyo waayihiis Al Ittihad waxay u badantay inuu xilli ciyaareedkan soo ilaan doono ee sida hadda lasoo daabacayo. Sidoo kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ugu dambeyntii Sergio Reguilon. Kooxda Inter Miami way soo bandhigeen ciyaaryahankan. Waa ka warqabnaa Spurs iska fasaxeen oo dabcan Spanishkan garabka bidix ka ciyaara, wuxuuna galaa booski uu baneeyay Jordi Alba oo ciyaaraha ka fadhiistay. Markaa si rasmi lagu soo bandhigay xarunta kooxda Inter Miami Sergio Reguilon oo 2 sano contract la siiyey, difaacii hore ee Real Madrid iyo Atletico Madrid iyo United iyo kooxa badan usoo ciyaara oo garabka bidix ka dhiro. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka, saaxiibayaal, markii aan firdhanka waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa la sheegay dabcan in ay adkaan doonto inuu kasoo muuqdo sabdiga kulanka ugu soo horeeya ee Real Madrid Levante ee booqanayso, sababta waxaa le weli ciyaaryahankan 100% fit ma ahan. Saasay talaa kooxda uu caawin karaa. Macna Alvaro Arbeloa wuxuu la hadli doonaa Kylian Mbappe, haddii uu weli oo yar dareemayo jugjug ama xanuun uu dareemayo lama ciyaarsin doono, sababta asoo 100% fit ahaan.
Ayuu El Clasico ciyaaray, si adag u dhel, weliba qeybaha dambaa la keenay. Kulankii Copa del Rey uusan ku lug yeelan kooxdiisa Albacete ee 3-2 looga badiyey, laakiin haatan waxaa lagu arkay xerada tababarka Valdebebas isigoo jooga. Laakiin macan Arbeloa wuxuu leeyahay ciyaaryahankana halis ma gelin doono, kulamo kale oo fara badan ayaa nagu soo fool leh. Ciyaarta ugu soo horeysa Levante, haddii Mbappe uu dhoofidan ah, wuu ciyaari doonaa. Faransiiskan kaligiis kooxda ma uusan ka maqnayn, Bellingham iyo Rodrygo Goes iyo Tchouameni waa ka maqnaan kulanka Albacete, kooxdan waa la garaac. Laakiin hadda akhbaar wanaagsan u tahay at least inuu Mbappe uu tababar sameynayo sida muuqato, marka inuu ciyaari kale u badantay kulankaas, bal aan sugano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sky Sport waxay xaqiijinaysaa in Tammy Abraham oo Premier League kusoo laabanayo. Wadaxaajoodka waa gabagaba ciyaaraankan, wuxuuna ku biirayaa naadiga dabcan Aston Villa ayaa qaadanaysa qaab amaa ah. Besiktas ayuuna haatan ka tirsan yahay ciyaaryahankan. Hadda ka hor Premier League xilligii Chelsea waa ogaan wacdaraa uu dhigi jiray. Marka Abraham uu soo laabanaa, wuxuuna galaa booska uu baneeyay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Donyell Malen oo dhankaasi dabcan Napoli aalada kooxda Roma ku biiro ka tagay Aston Villa, booskiis ayuu geli doonaa sida haatan Sky Sport xaqiijinayso. Marka ninkan dhankaas iyo Turkiga joogo way soo fasaxaysaa kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce sida la xaqiijinayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ninkii Toni Kroos wuxuu leeyahay Real Madrid Champions aalada Barcelona Champions League ma qaadayso, inkastoo ay koox fiican yihiin, Flick kooxdiis awood ay leedahay, laakiin waxaa ii muuqato leeyahay sida haatan Football Spain ee daabacaysa inaysan ku guuleysan karin tartanka UEFA Champions League. Waa ka warqabnaa Kroos waa qaraarsan yahay kooxdiis haddii laga qaaday kooba Spanish Super Cup El Clasico maqaraare, Barcelona waa qaadi karaan Champions League, maxaa u diidaya? Koox complete ee waa sanadka hore semifinal tagan. Hansi Flick kooxdiis waa xoogan yihiin, laakiin Toni Kroos wuxuu leeyahay aniga markaan tayada ka hadlo iima muuqato uu dhahay Barcelona inay qaadi karaan UEFA Champions League. Ha u dabaaldegaan uu dhahay Copa del Rey, ha iska faraxsanaadaan. Wuxuu dhahay Barcelona waxaa ii muuqato inay ku faraxsan yihiin uu dhahay Spanish Super Cup ay qaadeen, but now wuxuu dhahay Champions League is coming for where they play top level opponent. Champions League wuxuu dhahay levelka ay la ciyaaraan aad u adag yahay dhahay, saa darteed wuxuu dhahay kuma guuleysan karaan continental title. Real wuxuu dhahay way ka badsheen, awood ma aysan kaga badin ku dhahay. Sidoo kale tana continental titleka, koobka Yurub ugu xooga badan, ma qaadi karaan, tabar ay ku qaadaan maha inuu leeyahay. Warniyahow Kroos, baasha maa ka daysay? Hansi Flick ku maqlooyaye markay Barcelona Champions League qaada ayaga ku jawaabi doon, laakiin inuu saas u hadlo ma aysan odaga. Marka caadifada qaaday Madridista waaye, waa qaraarsan yahay sida hadda muuqato. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egye, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.